Si la mid ah magaalooyinka Islaamka, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si weyn looga ciiday maalinka koowaad ee Ciidul Fidriga. Dadka ayaa salaada soo buux dhaafiyay masaajida iyo meelaha kale ee dadka badan ay ku wada dukan karaan. Wadooyinka muhiimka ah ee magaalada ayaa lagu arkayay dadyo badan oo aad u wada faraxsan. Dhammaan dadka ayaa ahaa kuwo isugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda. Qaar ka mid ah shacabka ciidaya ayaa la hadlay Hirshabelle TV, waxayna hambalyo u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Allah subxaana wa tacaala eena gaarsiiyey munaasabadan qiimaha badan ee Ciidulfitri. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan muslimiinta meel waliba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alla ka rajaynayaa inuu la gaarsiiyo ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo hambalyo, barwaaqo, khayr baan idiin rajaynayaa.
Maanta waxaa joognaa barxaddan aadka weyn oo ah garoonka Xaawataake, xaafadda Xaawataako, magaalada Beledweyne. Waxaan ku ognay salaaddii ciidda Ciidulfidriga ah. Waxaa leenahay dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, waxaa leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa kale insha Allahu tacaala baraari bashbashal anuu gaarsiiya leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa muslimiinta meel kastay joogto inay ku midowdo sidii ciiddan ay ugu midowday meel kastay caalamka ka joogaan, in ayagana qulubtooda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mideeyo, qowlkooda iyo qalbigooda ficilkooda uu mideeyo, si loo helo waxa weeyaan waxqabad dhab oo islaamka dhexdiisa aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala maalinkaa waa maalinka iscafiska, ha la iscafiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan waxa weeyaan Allah naga qabo camalkaa soo qabanay sanadkaas sanadkiisa kale. Waxaan rajaynaa baraare iyo bashbash meesha garoonka waxa weeyaan maalinka sanadkan oo kale sana ayaa ugu ciidnaa insha Allahu tacaala. Sanawaadka soo socdana insha Allahu tacaala hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo rajeeyo inaan isla ciidi doono ayaan rajaynaya.
Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waa maalin weyn oo muslimiinta ku weyn. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, acmaal wanaagsan ayaan soo gudanay, Ilaahay ha naga aqbalo. Dhammaan muslimiinta, waalid iyo walaal iyo muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta oo dunida oo ka joogtaan. Waxay ciiddan noogu soo aaday iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro, Ilaahayna raxmadiisa noogu nimceeyey. Alxamdulilaah. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta aad ka joogtaan ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidulfitri aan leeyahay. Meel kastay joogtaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidulfitri. Ilaahay ha noo gaarsiiyo ciidan ciideeda kaleeto bashbash, barwaaqe iyo barwaaqosoon. Ilaahay soonkaa soo soonnay 30kii maalmoodna ijirkiisa Ilaahay hana siiyo.
Waxaa hambalyo ciidulfidriga ku aadan u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Alla nagu gaarsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, abaarana Alla laga dulqaado.
Ramlo Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.